Iska lahaa.
Kow.
Su-aasha su-aal adig ku qusaysa ma aheena, hablaha iska laha waa kow. Midda labaad.
Kow.
Anigu weligay hees ma dhegeysan, heesna iskuma daarin weligay.
Macnaha ma habluhuma waxay leeyihiin fadaradii iyo fisqigii aad ku dhex jirtay?
Waa shashadii garaac.
Firi, hablaha su-aasha ma waxay leeyihiin fadaradii iyo fisqiga adoo nin sheeqa aad dhex gashay ma ka soo laabatay?
Su-aasha hablaha iska leh. Su-aashaas gabdhaha iskale walaal. Aduu maxaa kaa galay su-aashaas? Maxaa adiga kaa galay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Adduunka ka soo xiray. Maxaa su-aashaas keentay adiga?
Dhegeyso, Cabdiraxmaanow.
Waxay dhihi karaa Cabdiraxmaan, waxay dhihi karaa Cabdiraxmaan, adiga ma ka baxad howlihii aad ku jirtay? Ani iiso waa dhihi karaa, laakiin adiga maxaa kaa galay? Maxaase adiga muraajacaynaysa adiga?
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso.
Hee.
Waxaa la yidhi ilaah nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu soo dejiyey aayad quraan oo lagu yidhi: "Nabi Allow, Ilaahay ka baq."
Sala Aayadda ma akhri aayadda.
Dhegeyso, Ilaahay ka baq.
Aayad akhriya.
Ilaahay ka cabso. Horta dhegeyso.
Ee aayad akhri walaal.
Dhegeyso horta, firi horta, dhegeyso. Ifta wajitaan iyo ila murnaa taqaanaa. Firi, waxyaabaha xunoo madaxtaataag iyo ila muranka ma fiicna. Qofka waxaa rabaa inuu si rasmi ah uu u qaato weydha. Waxaan ku weydiiyey my question: Ilaahay ka cabsi u soo laabatay adoo nin sheekh halkaa ku joogta?
Horta waa mahadsantahay. Okay, waa mahadsantahay. Saaxib, waxay sug, aayaddan kuu saxa. Aayadda wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha." Aayad waa taas.
Dee Ilaahay ka cabso.
Quraan ma taqaanid, af Soomaali iska soo qaadanaysaa, af Soomaali iska soo qaadanaysa.
Dee Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso.
Adigu quraan kuma dhaqantid meeshaan afar labaatan sac.
Hadda sheeg. Hadda xaad sheegtay? Hadda xaad sheegtay? Ilaahay ka cabso ma hadda xaa ka sheegtay? Aayadda maxaa kaloo sheegtay intaan ku yidhi? Maxaa kaloo ka bedeshay?
Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tutic
Nabiga Ilaahayow, Ilaahay ka baq.
Waa intaas.
Maxaa kaloo sheegtay?
Laakiin af Soomaali isku sheegtay waa garan weyse.
Fiiri, nabiga Ilaahayow, Ilaahay ka baq, xaa kaloo sheegtay? Waayi, maxaa hadda kaloo sheegtay?
Adi af Soomaali ku sheegtay, aayadda quraan waa akhrin weyse.
Maxaa kaloo sheegtay hadda intaan kuu sheeg maan? Maxaa kaloo ka bedeshay? Maxaa ku siiyay?
Adiga aayad waa sheegi weyse. Aniga aayad waa sheegtay, laakiin waa sheegi weyse walaal.
Aniga Soomaali baan kuula hadlan, kuu sheegay nabiga Ilaahay lagu yidhi Ilaahay ka baq oo Ilaahay subxaana watacaala ku
Quraanka af Soomaali maaha, quraanku waa Carabi, bilisaanin carabiyi mubiin. Quraanku waa Carabi.
War hadda haddaan Quraan rabna inaan aadno, fiiri, aniga quraan kale af Soomaali aan kugula hadlaani, af Soomaali dhegeyso. Waxaan ku idhi ma kalaamkayga beena? Waxaan ku idhi nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu yidhi Ilaahay ka baq, nabiga Allow.
Sala Allah.
Waxaan kala hadlaya anna waxaan kugu dhahay Ilaahay subxaana watacaala nin sheekh halkan joogaad ahayd oo dadku ay ka dhegeystaan, mar dambe aad fadarada noqoto, aad dhex gasho wax fisqiga waxaana kuu qalmini, ma wixii baa weli ku dhex jirtaa mise waad ka laabato kitaabadaada iyo cilmigaaga Ilaahay subxana watacaala oo toobad keentay?
Hay, su-aasha waa kuu jawaab.
Haddii adiga ay tahay toobad keento inuu qalad yahay, anaa i weydiin kartaa, Daahir waad qaldaneed, ma Ilaahay baa u toobad keentay?
Hayaan kuu jawaab. Hayaan kuu jawaab. Aan kuu jawaab.
Anaa weydiin kartaa.
Hayaan kuu jawaab waaya, dhegeysa marka, isdeji marka.
Kow.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay fisqiga horta maama fisqiga macnihiis muxuu yahay? Ma alfarqu bayna alfisqi walmacsiya? Maxaa u dhexeeya fisqi iyo macsiya? Maxaa u dhexeeya?
Fisqi wuxuu yahay ku sheegaa.
Ma waxaasay sugde, ma waxaas ya aragtay anoo gabdho meelgeysanayo oo balaa wax baad aragtay, anoo cod isku duw waa aragtay, oo cod yani iska waa arkay oo muusig leh isku duw waa aragtay. Hees waxaa la yidhahdaa wixii muusig leh. Shaashadda garaac.
Lama dhaho.
Way fahamtay soo ma?
Hees waxaa ilaa wixii luuq leh.
U keedi walaal.
Hees bale.
Nabiga markuu leeyahay alayhi markuu nabiga wuxuu leeyahay waxaa imaan doonaan aakhiru zaman qawmun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Macaazifta waxaa weeyaan aalaatu lahwi, wax lagu ciyaaro kabanka, wax la garaaca. Ma fahamtay soo ma? Ma waxaad i aragtay anoo hees ii daaranto, hees inta sheegtay waxaas dhegeysta maad i aragtay oo isku garaacay maad i aragtay?
Kow.
Waa kow. Ma waxaad i aragtay anoo gabdho kaxaysanayo, gabdha xaalad ku dhex jiro, gabdha samaynaya? Ma waxaad i aragtay anoo meelo xun tagay baad i aragtay? Inaan dad life la soo galo waa aragtay, howlo samayn jiray. Aad wax ka darana samaysaa, sugbal. Aad wax ka darana samaysaa. Waxaa samaysa habeen hore, sug, isdeji. Habeen hore waxaa samaysa od keentay gabar dhahayso duurkaa lay geystay, nin baa i kaxaystayoo ilaa salaad subax uu isticmaalay. Waxaad ummad ku dhex faafin aadam ogta horta adaa ummad fisq ku dhex faafin iyo qashin iyo qurun iyo xaaraan iyo zina. Ma is
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay, Cabdiraxmaan?
Waa dhamaystay, haa.
Waxaad keentay baraha bulshada waxa aad sheegayso dhan wax ka xun oo ahaa in aad qof dumar ah oo halkaa joogta aad tidhi nin intaad tii igu nikaaxi dooraan ku nikaaxsaday.
Maxay tahay? Shaashadii garaac, shaashadii.
Aadna shay saaxiib biduuni idnihi, ayadoo oon weli lahayn yaa inta halkaa soo fadhiisatay oo bilaa weli ah, ayadoon aabbaheed aad ka doonan, walaalkeed ka doonan, ee waxaad tidhi qof intaad keentay saad ugu gafto diinta ugu gafto ood ka dhigto in gabdhuhu online laga mehersan karo ayagoo aabbahood, hooyadood iyo walaalkood midna u joogin oo ehli qaraabaan haysan baa waxaad tidhi Ha laygu meheriyo oo meherkeeda dooraan ka dhigay oo waxaad ka dhigtay meherkii.
Taas fisqi Taas fisqi miya he? Haye. Taas fisqi miya?
Waaba gef diinta lagu gefayba oo meherkii xalaasha ahaa ee qofkii laga dhiga
Maxaa u daliil diin lagu gafay? Maxaa u daliil? Maxaa u daliil?
Dhegeyso.
Maxaa u daliil?
Dhegeyso, waxaad ka Firi, firi, dadka kugumay baran.
Haye, maxaa u daliil, sheeg?
Annaga dadku waxayna barteen annagoo iska dhiiqaysana, wax garbaashna ee waxaan rabna sheegna.
Adina ilaahay ku banay. Adin baa muslim ahay inaad ilaahay ku banay. Adiga muslimku waxaa weeyaan fastaqim kama umirta aa laga rabaa. Fastaqiimuu ilayhi wastaqfiruhu laga rabaa.
Dhegeyso, hadda horta hadalka naga Dhegeyso, hadalkeedu adkaysan karin dhibka ku haysta.
Haye.
Dhegeyso, dadka anaga waxay nagu barteen, dadku waxay nagu barteen annagoo dhiiqaysanna, wax sheegna, ee hadal la soo fadhina, wax garbaashayna, buuq wadna ayaa dadku nagu barteen.
Haye.
Dadku markayna arkaan waxay dadku ay naga filayaan waa fawdo iyo siyaasad iyo wax garbaash iyo balaayo iyo jugjug. Adigu dadku waxay kugu barteen adigoo aayadaha Qur-aanka delinayo, axaadiista Nabiga delinayo, oo sunno kaa muuqato, oo qamiis qaba, oo koofi kuu saaran tahay, oo sunnadii Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gacanta ku haya, oo dadka wacdinaya yaa mataqaanaa lagugu bartay. Haddii adiga lagugu arko marka adigiyo wixii wax ka duwan wada iyo haddii aan laygu arko anoo wixii wax ka duwan wada, differencega noo dhexeey sheeg ani adiga.
Difference noo dhexeeya wuxuu yahay laba jawaab ku siinaya. Awalan, mid ugu horreysa, adiga naftaada waxaad ku qirtay inaad xumaan samayso. Ilahi wuxuu leeyahay: washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Washahiduu, waxay qireen, calaa anfusihim, naftooda ay ku qireen, annahum kaanuu kaafiriin, ay gaala inay qireen. Gaalada ay kaa gaalnimo isku qiraan. Adiga inaad faasiq tahay adaa faasiq isku qirtay, waaba isku qirtay inaad xumaan samayso, dhex muqoortaa isku qirtay. Aayadaasaa ku qabanayso: washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Anigana haddii aan sameeyo wax ka daran maba sameyn, haddaba sameeyo.
Inaan gaal ahay qabanayso.
Ee aan dhamee, suke, isdeji, cararin, isdeji, ha fakan. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Ilahi wuxuu leeyahay hadday kuula yimaadaan, Nabi Maxamedow, mathal iyo tusaale hadday kuu keenaan, waxaan kuu keennaa wax ka cad, wa axsana tafsiiran, wax kasii cadaan kuu keenayna. Anaga diin ba kaa naqan, adeerow, waa soo ruclays, Qur'aana ma taqaanid. Waxaan ku leeyahay haddii aan aniga leexdaba, tusaale ay dhacda inaan leexdo, Ilaahayba ma keen, maba leexanin. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, waxaa dadka Ilaahay subxana watacaala waxaa ugu khayr badan kuwa gafaan haddana soo laabtaan. Kullu bni aadam khataa wa khayra alkhataa'uuna attawaabuun, xadiiska Nabigu waay. Jaahil baa tahay, geesa waaweyn, diin ma taqaanid. Sheikh wuu gafaa, yaa khataa, wuu gafaa, wuu asiibaya, waa fahamta sooma? Maba dhicina inxiraaf, Ilaah baa ka magan. Laakiin adigu waxaa isku qirtay inaad dhiiqaysato ood ummadda geesaha ka qabato, ood ummadda baabi'iso, ood gabdhaha zina ku tuurto, ood gabdhaha inaad aad sheegta baa saaxiib oo isku qirtay.
Dhegeyso.
Ilahay u toobadkeen. Asalaamu calaykum.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaa laga yaabaa hadda waxaad ku dhacday.